بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه، قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. Waa darsiga tafsiirka silsiladii Ifhamaayo oo ka bilowday aayadda 37aad ee suurata Al Ancaam. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa qaaluu, waxay yidhaheen, lowlaa nuzila calayhi, maxaan loogu soo dejinin, aayatun, aayad oo min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa laga soo dejinayo. Qul, waxaad ku tidhaa, ina Allaha qaadirun, Allah wuxuu awood u leeyahay, calaa an yunazila aayah, inuu aayad soo dejiyo, walaakina akharahum, badankood, laa yaclamuuna, ma ay ogo. Wa qaaluu lowlaa nuzila calayhi aaya. Waxaa inoo dambeeyey, ikhwaani fi lislaam, suurata Al Ancaam oo ina soo baraysay usuul alcaqiida ama usuul alislaam. Qaybo fara badan bay inoo soo babedeshay. Waxaa inoo dambeysay nabigoo calayhi asalaatu wassalaam la barayo. Markii nabiga la barayana, innagaa laynoogu talagalay in aynu qaadanno manhajiyadiisa, maxaa yeelay dacwadiisii innagaa dhaxal u leh. Isagu muddo yar buu noolaa. Waxaa weligii jiraya ee darsiga la siinayaay isaga bacdigii ummaddiisa weeye. Waxaa nabiga markaa la baraya calayhi asalaatu wassalaam, innagana layna barayaa, dadka sideedaba sunnada Allah waxay ku dureersatay inay qaybsamaan marka xaq loo keeno. Fa minkum kaafir wa minkum mu'min. Waxaa idinka mid noqonaya gaalo, waxaa idinka mid noqonaya sidoo kale kuwa mu'miniina. Qofka mu'minkaa markuu caqiidadii xagga caqiidada ka saxmo oo Ilaahay aamino oo arkaanu iimaan qaato, yaa shareecada loo furaayo. Markaasaa la barayaa xaraamtii iyo xalaashii iyo wixii laga rabay iyo wixii aan laga rabay ina loo diidanaa. Laakiin albaabku waa iimaanka iyo caqiidada. Qofkii mar hadduu iimaankii diidan yahay oo Alla diidan yahay, ama Alla si uu rumaysan yahay laakiin nabiga iyo Qur-aanka diidan yahay, qaabka loola dhaqmi lahaabaa laynoo sheegayey. Waxaan soo qaadanay nabiga oo calayhi asalaatu wasalaam aada uga murugaysan dadkii inta uu u keenay raxmadda, raxmaddii u dhabarjeediyey, aada uga naxay calayhi salaatu wasalaam, oo xadgudubkii isaga iyo daatadiisii iyo cirdigiisii iyo ehelkiisa iyo naftiisa ku sameeyeenna uu la argagaxay isagoon dembi u geysanin, xaqii ay ka tageenna sidoo kaleeto iyo naartay u cararayeen iyo jannaday ka cararayeenna sidoo kale nabiga aada uga xumaaday. Waa kii nabiga lasoo tilmaamay, innagana layna soo tilmaamay oo la yidhi: innamaa yastajiibu aladiina yasmacuun waalmowta yabcahuhum Allahu huma ilayhi yurjacuun. War dadka kolka waxa loo sheegaya, waxa loo sheegaya dhagaysanaya ee aqbalaya, yaa dadka dhagaysta warka oo qalbiga u furo oo xaq iyo baad inay kala gartaan doonaya, yaa xaqa ajiiba. Laakiin qof albaabkiiba xidhay oo aan ogolaynba in uu qaato xaqii xataa haddii uu ogaado, kuwa iyagaa isku dhibi, waa kii la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka iyaga ah radu ficil bay leeyihin. Qofka xaqi waan diiday intuu yidhaa iskama tago, wuxuu samaynayaa shubahaad, tabriir iyo marmarsinya reason buu u samaynayaa diidmada uu diidayo. Waxa haddii la sameeya waan yeel lahaye, waxaasaa khaldan buu odhanaya. Yacni wuxuu soo marayaa lugeed kumar fara badan. Aayaddani marka waxay inoo sheegaysaa maanta darsigeenna ahi, iyagii oo xaqii diidan haddana wax u eg reason sheegaya oo sidaa maxaa loo yeeli waaya xaqa aan rumayne. Waxay leeyihiin: maxaa hadduu nebi yahay xag Alle aayadu ooga iman weyday? Kolkaasaan rumayn lahayn. Waa loo jawaabay, waxaa la yidhi: Ilaahay inuu aayad soo dejiyo horta sideedaba waa kara, awooddiisa waa ku jirtaa, waxba kuma aha, waa hadal duduuban, laakiin dadka badankoodu sidaa ma ogo. Maxaa laga wadaa arrinkaa? Iyagu horta meeshan keliya maahe, meelo fara badan Qur-aanku inoogu sheegay inay dalbadeen aayado. Suuradda awalkeeda waxaan kusoo qaadanay iyaga oo leh maxaa malag loo soo diri waaye oo loo soo raacin waaye, ama malag baa rasuulka looga dhigi waaye. Wa qaaluu lowlaa unzila calayhi malak. Jawaabtii Ilaahay u jawaabay waan soo qaadanay: walow anzalnaahu malakan laqudiya alamr, walow anzalnaahu malakan walow jacalnaahu malakan, walow anzalnaahu malakan lajacalnaahu rajulan. Suurat Ancaam waan kusoo qaadanay. Haddii malag la soo dejiyo oo de malag lama hadli karto, reer bani aadam malag lama hadli karaan, marka waxay noqonaysaa in bani aadam loo bedelo. Kolka bani aadam loo bedelana dhibkii sidii unbuu u jirayaan, haddana malag baan rabnaan bay odhanayaan. Waa kala soo jawaabay. Marna waxay dalbadeen kitaab oo kitaaban naqra'uhu maxaa loogu soo dejin waayey? Waxaa loogu jawaabay: qul subxaana Rabbii hal kuntu ilaa basharan rasuula. Waxaad ku tidhahaa subxaana Ilaah baa xumaan ka nasahane, anugu maxaan ahay? Maanaa wax soo dejiya? Anigu waxaan ahay rasuul, basharan rasuulan baan ahay, qof bani aadam lasoo diray baan ahay. Anigu marka aayada inaan soo dejiyo wadiifadayda ma aha. Risaaladii in laydin aan idiin soo dhibay inaan idiin sheegay ayay tahay wadiifadaydu. Anu shaqadaydu waa inaan idiin sheego fariinta Alleh, laakiin anigu Allihii wax soo dejinayay ma ihi. Qul hal kuntu ilaa basharan rasuula. Aayada waa kay dalbadeen fara badan, saa maana loo yeelo, saana maa loo yeelo, tiina waa loo jawaabay. Waxaa la yidhi: qul inama alaayaatu cinda Allah wa inamaa ana nadiirun mubiin. War aayaduhu xag Alle ka yimaada, anuu aayad awoodu mali, bani aadam idinkoo kaleeta aan ahay. Qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilay. Shaqooyinkan aad ii diraysaan waa shaqooyin Alla weeye oo Alla gaar la yahay. Anigu laakiin wadiifadii laisoo diray ah ee balliq maa unzila ilayka, iga qaata, xaqi waa kee. Haddaad doonaysaan wax idinku filan inaan rasuul ahay, Qur'aankiiba ka awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaab. War miyuusa ku filayn Qur'aankan aan kugu soo dejinay aayad ay ku qaataan? Maa fiihi musdajar baa ku jira. Marka waxaa nabiga laleeyahay, yani loo laqinayaa ama adiga lagu laqinayaa in la yidhaaho ama lagu meerinaya in la yidhaaho kala qaad arrimaha gaarka Rabbi loo leeyahay, uu leeyahay waa gaarkiis. Laakiin oo adigu inaad tiraa waxa hala keeno cirka, yani waxa ha laga keeno dhulkii, waa ka yidhaheen magaalada Makaad buurahan ha laga qaado oo haloo dooxooyin ha loo bedelo oo webiyaal ha laga jeexo. War shaqadaas anigu qof bani aadam idinkoo kale aan ahay. Haddaad doonaysaan mucjizo inaan nabi ahay muujinaysana, hada huwa alqur'aan, Qur'aankii baa kana. Laakiin muqtaraxaadkan ama soo jeedintan maalin warsaana ha la yeelo, warsaana ha la yeelo, taas taydii ma aha ku dhe. Meeshan aan usoo noqona. Marka waxaa la yidhi, waxay yidhaheen lowlaa nuzila calayhi aayatu min rabbi. War maa aayad lagu soo dejiyo? Aayadda maxaa laga wadaa? Aayad waaba lagu soo dejiyey oo Qur-aankii oo aayaad aba maalin habeen kusoo degaye. Waa calaa xasabi muqtaraxaatihim, say iyagu doonayaan maana loo yeelo, oo waxa ad kasta oon Ilaah ka doonno ma lanaga yeelo, kolkaasaan rumaynaynaa. Imise nabi baa la noqonaya? Qof walba gaarkiisa miyaa Ilahay ula hadlaya oo wuxuu doonaya ugu keenaya? Tii baa laleeyahay maya. Taasi waa mid. Midda kale, waxaan soo sheegnay oo sunnada Alla ah, haddii ay dadku nabiga marka lasoo diro, nabi walba horta mucjizooyin ku filan in la fahmo oo inuu nebi yahay la garto yaa loo soo dhiibaa. Hadday intay diidaan ay yidhaahaan war maye, sidaa haddiina loo yeelaanu rumaynaynaa, oo sidii inta loo yeelay rumayn waayaan, waa la halaagaa ummaddan. Marka ummad in la wada halaaga loogu talagalay ma? Maxaa yeelay waa ummadda adduunku inay intuu jiro inay jirto loogu talagalay. Ummadii hore intii la halaagaa ummad kale la keeni jiray iyo nabi dambe, laakiin kuwa nabina kama dambaynaya nabigooda, iyaguna ummad kama dambaynaya. Saa darteed wax kasta oo halaag guud ah lama ogolo. Taasina waa halaagii guud baynu soo sheegnay. Waxaa la yidhi marka qul waxaa tidhaahaa, waa jawaabtanna oo jawaabtii hore sheegnay tu kaloo la socoto weeye. Kolkii la yidhi aayaatu min rabbi, qul inama alaayaatu cinda Allah, aayaddii hore ee suurat Alcankabuut waa ka Rabbi leeyahay. Hadda tanna wuxuu Rabbi leeyahay waa jawaab ogow.
Ina Allaha qaadirun calaa an yunazila aaya. Ilaah aayad inuu soo dejiye awood buu leeyahay. Ma jawaabba? Ha, waa jawaab. Mu doonayo inuu soo dejiye, laakiin waxaanaad sheegaysaan Ilaahay wuu karaa, iyaga laftooduna way og yihiin inuu Rabbi karo. Waxa Rabbi yani weydii ay u leeyihiin, adigu inaad nabi tahay inaan kugu garnaan doonayna, Ilaahna awood buu leeyahay, Ilaah weydii. Ilaah ma weydiinayo nabigu, maxaa yeelay Ilaahay ma doonayo inuu idinka soo jeedintiina ku shaqeeyo, ma uu doonayo. Awood buu leeyahay, laakiin soo jeedintiina Ilaahay kuma shaqaynayo. Aayadaha sidaad doonaysaan Ilahay subxana wataala uma soo dejinayo, suu doonayo usoo jeedinaya. Qaadirun calaa an yunazila aaya walaakin lan yunazila calaa xasabi muqtaraxaatikum. Mase uu soo dejinaya sidaa idinku soo jeediseen, siduu isagu ugu talagalay buu usoo jeedinaya. Walaakina akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma ay ogo. Waxayna ogeyn waa maxay? Waxayna ogeyn waxaa weeye ana Allaha qaadirun calaa an yunazil walaakinahu laa yuriidu an yunazil waalrasuulu rasuuluhu. Ma ay ogo inuu Rabbi soo dejin karo, laakiin wuxuusan usoo dejinaynin inuu isagu diidan yahay ee inuusan nabigu nabi ahayn, inaan macnaheedu sida ahayn, sidaas ma ay ogo. Oo marka ay leeyihiin aayad soo deji, Ilaahna ma uusan soo dejinaynin, dee Ilaahay ma uusan ugu talagelin calaa xasabi muqtaraxaatihim inuu aayada ku keeno. Taana ma aha nabigu inuusan nabi ahayne, waa sidii Alla doonay weeye. Wa qaaluu, waxay yidhaheen, lowlaa nuzila calayhi, maxaan loogu soo dejinin, calayhi dushiisa, aayatun aayad, min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa maxaan looga soo dejinin? Qul, waxaad ku tidhaahaa, ina Allaha alle qaadirun, wuxuu awood u leeyahay, calaa an yunazila aayatan, inuu aayad soo dejiyo awood buu u leeyahay, walaakina akthara annaasi, dadka badankood, laa yaclamuuna, ma ay ogo inuu Alla awood u leeyahay uu soo dejiyo, laakiin uusan doonaynin inuu soo dejiyo, nabiguna uu nabigiisii yahay calayhi asalaatu wassalaam, laakiin calaa xasabi muqtaraxaatihim, soo jeedintooda inuusan waxyigu ku soconin ee siduu Rabbi doona uu socdo. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.